Laakiin haddii wixii inta afka laga sheega meesha lagu kala tago, wax soconaya maaha. Si fiican buu nagu soo gabagaboobay. Ilaah baa mahadda iskale marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Kulankan ujeedkiisu wuxuu ahaa in mataqaanaa reer Mudug inay isugu yimaadaan, tashan karaan, isku imaan karaan, waxaana is oran karaan. Jijiid badan iyo mataqaanaa howl badan, alxamdulillah rabbil caalamiin, waa la isku yimid. Dal iyo mataqaanaa dibad waa la isaga yimid. Haddee maanta waatana, alxamdulillah rabbil caalamiin, guul fiican baan gaarnay. Horumarkii baa laga hadlay, qisaas baa la qaatay, amnigii in laga wada shaqeeyo, laisku tanaasulo, in gobolka isu si mataqaanaa ii sheeg maxay ahayto loo wada jeesto oo loo wada shaqeeyo.
Wagaag, maxaa idiin soo baxay marwantiyeed kadib? Wax hirgeli kara mise wax uun shirar ku koobna?
Wallaahi warmurtiyeedka hadda soo baxay waa dhegaysanayna, laakiin wax kasta waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay. Wixii la sheegay in ficil laga sameeyo, muhiimaddu waa intaas weeye. Laakiin haddii wixii inta afka laga sheegay meesha lagu kala tago, wax soconaya maaha. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in wixii la sheegay in iyadana mataqaana wax tangible ah, la taaban karo oo action leh in la sameeyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.